Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Jimce, 5ta bisha Muxaram 1443ka Hijrada, 13ka Agoosto 2021 miilaadiga. Waxaan akhrinayaa dilidda Kacab bin al Ashraf, Yahuudiga Almadiina Almunawara boqorka uu ahaa, Yuhuudda Madiina degan. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: xadiidka ku saabsan Kacab bin al Ashraf waxaa ka mid ahaa in marka gaalada Beder lagu jebiyey, uuna Zayd bin Xaaritha u yimid dadka magaalada Almadiina Almunawara ka degan Assaafila, oo ah dhanka hoose, Cabdullaahi bin Rawaaxana uu u tegay dadka ka degan Alcaaliya, oo ah dhanka kore, ayagoo u bishaaraynaya, uuna soo diray Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Almadiina Almunawara muslimiinta Almadiina degan inay u sheegaan inuu Ilaahay casa wajalla libta siiyey iyo dilidda ragga gaalada laga dilay. Markaasuu Kacab bin al Ashraf ahaana ninka qabiilka Carbeed ee Tayi u dhashay. Qabiilka Tayi waa qabiilka reer Baraawaha waay, kana sii ah Bani Nabhaan, hooyadiisna ay u dhalatay Yuhuudda Bani Nadiir. Markuu warkaas gaaray ayuu wuxuu yidhi: "Waxaanu ma runbaa oo ma idinla tahay inuu Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam dilay kuwaas ay labadaani sheegayaan magacdooda?" Uuna ka wada Zayd iyo Cabdullaahi bin Rawaaxa. Raggaasu waa madaxda Carabta iyo dadka boqoradooda. Wallaahi, hadduu Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam raggaas dilay, markaas dhulka uurkiisa ayaa ka khayr badan korkiisa. Markaasuu markuu hubsaday oo ay u sugnaatay inuu warkaas sax yahay oo run yahay, ayuu Almadiina Almunawara ka soo baxay oo Maka Almukarama yimid. Waxaana la socday oo uu watay 70 nin oo Yuhuud ah, siduu Alimaam Albagawi u wariyey. Markaasuu wuxuu ku degay Cabdulmutalib bin Abi Wadaaca bin Dubayra Assahmi, ayna u dhaxdo Caatika bintu Abilcays bin Umaya bin Cabdishams bin Cabdimanaaf. Markaasay dejisay oo ay karaamaysay. Markaasuu Kacab bin Alashraf Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam dadka ku kiciyey oo uu la dagaalankiisa ku booriyey, uuna gabayo ujeeddadaas leh ka tiriyey, uuna ugu booyayo raggii gaalada Quraysh ka mid ahaa ee ceelka guray lagu guray maalinta Beder. Markaasay waxay Caatika tiri: "Annaga iyo Yuhuudda maxaa isugu kaayi jira?" Markaasay gurigeeda ka eriday Caatika iyo ninkeeduba. Mar dambe Caatika iyo ninkeeduna mar dambe wayba islaameen. Markaasuu guri kala degay. Markaasuu markuu Maka soo gaaraba, gabayga uu Xasaan bin Thaabit ka tiriyeyba ay haweentuu gurigiisa degan yahay gurigeeda ka eridaa, oo sidaasuu intaasoo guri Maka uga degay. Mar walbana ay haweenta lihi ka saartaa oo ay wuxuu watay dibadda u dhigtaa. Waxaas uu sameeyeyna waxaa ka soo degatay aayadda 11aad ee Suuratu Nisaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan. Aayadda macnaheedu waxaa weeye: bal arag kuwa nasiib u helay in kitaab la siiyey oo haddana sixirka iyo shayddaanka rumaynaya, gaalada Carabtana ku leh inay ayagu ka hanuunsan yihiin mu'miniinta oo ay ka diin fiican yihiin.
Aflagaadayntiisa haweenka muslimiinta iyo dilidiisa. Kadib Kacab bin Al Ashraf Almadiina Almunawara ayuu ku soo laabtay, markaasuu haweenka muslimiinta aflagaadeeyey ilaa heer uu dhibaateeyo, wuxuuna gabay ku caayay Asayida Umulfadli calayhi asalaamu, haweenta Alcabaasu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam adeerkiis, ahna Ibnu Cabaas hooyadiis calayhi asalaam. Markaasuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Man lii biibni Alashraf?" Yaa iiga filnaanaya ina Al Ashraf? Markaasuu Maxamed bin Maslama oo u dhashay Bani Cabdul Ashhal wuxuu yidhi: "Anigaa kaaga filnaanaya, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, anigaa dilaya." Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Fafcal in qadarta calaa daalika." Haddaba yeel haddaad taas kartid. Markaasuu Maxamed bin Maslama masjidka ka soo baxay, uuna joogay 3 maalmood isagoo aan cunno cunin waxna cabbayn, wuxuu nafta ku celiyo mooye. Markaasaa xaalkiisa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam loo sheegay oo uu u yeeray kuna yidhi: "Lima tarakta tacaama washaraaba?" Maxaad cunnada iyo cabidda uga tagtay? Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, waxaan kugu idhi hadal aanan ogeyn inaan kuu oofin karo iyo in kale." Wuxuu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku yidhi: "Innamaa calayka aljuhdu." Adiga waxaa lagugu leeyahay oo keli ah inaad dadaashid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, waxaa laga maarmaan noqonaysa inaan wax kaa sheegno." Wuxuu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam yidhi: "Quuluu maa badaa lakum fa antum fii xillin min daalika." Waxay idinla noqoto ku hadla oo waa idin xalaal. Waxaa diliddiisa isugu yimid Maxamed bin Maslama iyo Silkaan bin Sallaam bin Waqsh, ahna Abu Naa'ila, oo u dhashay Bani Cabdul Ashhal, ahna walaalka Kacab bin Al Ashraf xagga nuugmada oo ay naas wada nuugeen, iyo Cabaad bin Bishr bin Waqsh oo u dhashay Bani Cabdul Ashhal, iyo Alxaarith bin Aws bin Mucaad oo u dhashay Bani Cabdul Ashhal, iyo Abu Cabs bin Jabr oo u dhashay Bani Xaaritha. Markaase waxay u yimaadeen cadowga Ilaahay Kacab bin Al Ashraf, waxayna iska sii hormariyeen oo ay u direen Silkaan bin Sallaam bin Waqsh Abaa Naa'ila. Markaasuu u yimid oo uu saacad la sheekaysanayey, ayna gabayo ku wada luqeeyeen, oo Abuu Naa'ila wuxuu ahaa gabayaa. Kadibna wuxuu yidhi: "Imaatinka Almadiina Almunawara ee ninkaanu uuna ka wado Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu annaga noo ahaa balaayo balaayooyinka ka mid ah, oo Carabi wayna wada colaadisay oo ay qaanso keli ah naga soo wada ganeen." Oo wuxuu ka wadaa dhammaantood dhan iyo col ayay nala wada noqdeen, sida nin keli ah oo qaansadiisa fallaar ka tuuray oo kale. Waxaa naga go'ay dariiqyadan wax ku kasban jirnay, ilaa heer ay ciyaalkii lumeen oo gaajoodeen, naftiina ay dhibtootay. Waxaan noqonnay inaan annaguna dhibtoonno, ciyaalkiina wuu dhibtooday. Markaasuu Kacab bin Al Ashraf wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay ina Al Ashraf, oo wallaahi ina Sallaamow, waan kuu sheegi jiray inuu arrinku noqon doono sidaan kuu sheegay." Markaasuu Silkaan wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaad cunno naga iibisid, aana rahan kuu siino iyo heshiis adag, aana rahan ku siino iyo heshiis adag, adiguna aad sama fashid."
Wuxuu yidhi: "Wiilashiinna rahan ahaan ma ii siinaysaan?" Silkaan wuxuu yidhi: "Waxaad doonaysaa inaadna fadeexayso, waxaana ila jira asxaab ra'yigoodu kale ra'yigeygoo kale ayaguna qaba. Waxaana doonayaa inaan kuu keeno oo aad markaas wax ka iibisid, aadna wanaajisid, aana kuu rahanno hubkeenna in daboolaysa lacagta cunnadaas." Silkaan wuxuu doonayay inuusan Kacab ka didin hubka marka ayagoo hubaysan ay u yimaadaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hubku waa rahan aan oggolahay oo daboolaya." Markaasuu Silkaan asxaabtiisa u noqday oo uu warka u sheegay, uuna ku amray inay hubkooda qaataan, kadibna ay u tagaan. Markaasay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam agtiisa isugu yimaadeen, oo uu Ibnu Hishaam yidhi: "Waxaa la yidhi inuu Kacab bin al Ashraf ku yidhi: 'Haweenkiinna rahan ahaan ma ii siinaysaan?' Markaasuu Silkaan ku yidhi: 'Ma waxaan kuu rahannaa haweenkeena adigoo ragga Yathrib ugu qurxoon oo isu carfin badan?' Wuxuu yidhi: 'Haddaba wiilashiinna ma ii rahmaysaan?' Waa intaas warka Ibnu Hishaam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam la soo lugeeyey ilaa Baqiicu Algharqad, kadibna intuu ka jeestay uu ku yidhi: "Intaliquu calaa ismi illaahi, allaahumma acinhum." Magaca Ilaahay ku dhaqaaqa, Ilaahayow caawin. Kadibna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam gurigiisii dib ugu laabtay. Waxayna ahayd habeen uu dayixu iftiimayo. Markaasay soo aadeen oo ay qalcaddiisa yimaadeen. Markaasuu Abu Naa'ila u dhawaaqay Kacab bin Alashraf. Kacab bin Alashraf markaasna wuxuu ku jiraa aroos. Markaasuu sariirta bustaha kala soo booday. Markaasay haweentiisu darafta bustaha ku dhigtay oo ay tiri: "Adigu waxaa tahay nin xarbi ku jira, ragga xarbiga ku jirana saacaddan oo kale gurigooda kama baxaan." Wuxuu yidhi: "Waa Abu Naa'ila oo hadduu arko inaan hurdo ikicin mayo." Markaasee waxay tidhi: "Wallaahi, waxaan codkiisa ka gartay xumaan." Wuxuu yidhi: "Marka ninka mudid seefeed loogu yeero waa inuu yeelaa." Markaasuu soo degay oo uu saacad la sheekaysanayey, ayaguna ay la sheekaysteen. Kadibna Silkaan wuxuu yidhi: "Maxay kula tahay in Ashrafow inaan tagno Shicbu Alcajuuzi?" Shicb Alcajuuz waa bar Almadiina Almunawara ka mid ah, oo aan halkaas habeenka inta ka hartay ku sheekaysanno. Wuxuu yidhi: "Waa yahay haddaad sidaas doonaysaan." Markaasay isla soo dhaqaaqeen oo ay xaggeeda isla soo aadeen. Markaasuu Abu Naa'ila gacantiisa madaxa Kacab bin al Ashraf dhex geliyey, kadibna uu gacantiisa ursaday, uuna yidhi: "Weligay ma arag cadar midkaan caawa ka carfoon." Kadibna xoogaa kale ayay socdeen. Markaasuu sidii oo kale mar labaad yeelay oo uu markaas Kacab bin al Ashraf kalsooni gashay. Markaasay xoogaa kale haddana socdeen oo uu mar saddexaad sidii oo kale sameeyey, oo uu markaas foodda madaxiisa ku dhigay, uuna yidhi: "Ku dhufta cadowga Ilaahay." Markaasay seefahooda la dhaceen, mase ayin dilin. Markaasuu Maxamed bin Aslama wuxuu yidhi: Markaasaan waxaan soo xusuustay miqwal aan sitay, oo miqwal waa seef yar oo dharka hoostiisa la gashado oo dadka si kadis ah loogu dilo. Markaan arkay Inayan seefaheennu wax ka tarin. Markaasaan qaatay iyadoo uu cadowga Ilaahay qayliyey qaylo qalcadaha hareeraheenna ah oo idil gaartay oo dab laga wada shiday. Markaasaan waxaan miqwalka ka geliyey xudunta oo inta ku riixay aan ka jeexay ilaa uu aan gumaarkiisa geeyey. Markaasuu cadowga Ilaahay dhacay. Alxaaris bin Aws bin Mucaad waxaa ku dhacay seefaheenna oo madaxa iyo lugta ayaa dhaawac ka gaaray. Markaasaan soo baxnay oo aan soo marnay dariiqa Bani Umaya bin Zayd, kadibna kan Bani Qurayda, kadibna Bucaad, ilaa aan ka nimaadno Xaratu Curayd, oo waxaa naga gaabiyey saaxiibkeen Alxaarithu bin Aws oo uu dhiig badani ka baxay. Markaasaan cabbaar sugnay, kadibna wuu noo yimid isagoo raadkeenna soo raacay. Markaasaan soo xambaarnay oo aan habeenka dhammaadkiisa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala wasalam u keennay isagoo salaad u taagan. Markaasaan salaadnay oo sala Allahu calayhi waala alihi wasalam noo soo baxay oo aan u sheegnay dilidda cadowga Ilaahay, wuxuuna ku tufay dhaawaca saaxiibkeen oo bogsooday oo aan mar dambe ka sheegan. Kadibna gurigiisa ayuu Nebigu sal Allahu alayh wasalam ku laabtay. Markaasaan annaguna guryaheenna u noqonnay, aanna waa bariisannay iyadoo ay Yuhuuddu baqday, sababtuna ay tahay waxaan cadowga Ilaahay ku dhignay daraaddeed. Riwaayad kalena waxay warisay inuu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam yidhi: "Man dafartum bihi min rijaali Yahuuda faqtuluuhu." Ninkaad gacanta ku dhigtaan oo ragga Yahuudda ka mid ah dila. Markaasay Yahuuddu baqatay oo uusan madaxdooda ninna gurigiisa ka soo bixin, aan ayagana laga maqal erayna, in ayagana lagu dhigo wuxuu cadowga Ilaahay Kacab bin al Ashraf la waabariistay. Markaasayan harin Yahuudi keli ah ee waa kan ilaa naftiisa u baqday. Alqastalaani wuxuu yidhi: markay Albaqiicu Algharqad gaareen ayay takbiirsadeen oo waxay yidhaahdeen: "Allahu akbar" weeye. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo habeenkaas salaad u taagan markuu takbiirtooda maqlay ogaaday inay dileen oo markaas isaguna takbiirsaday. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam markay u yimaadeen wuxuu yidhi: "Aflaxat alwujuuhu", waa liibaaneen wejiyadu. Markaasay waxay ayaguna yidhaahdeen: "Waa wejigaaga, Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wala alihi wasalam", yacni midka liibaanay weeye. Markaasay madaxa Kacab bin al Ashraf hortiisa sala Allahu calayhi wasalam ku tuureen oo markaas Ilaahay tacaala ku xamdiyey. Markaasuu wuxuu ahaa madaxa ugu horreeyey oo Islaamka dhexdiisa lagu qaado. Waa madaxa Kacab bin al Ashraf ayaa ahaa. Azarqani wuxuu yidhi: markay Yuhuuddu baqday ayay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam u yimaadeen, waxayna yidhaahdeen: "Waxaa dishay odageenna." Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu u sheegay wuxuu sameeyey iyo siduu la dagaalankiisa dadka ugu booriyey, muslimiintana uu u dhibay. Markaasay baqeen oo ayan waxba odhan. Markaas kadib ayuu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam u yeeray inay la dhigtaan heshiis nabadeed. Heshiiskaas qoraalkiisana waxaa hayn jiray Imaam Cali calayhi salaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiiran.
Kulamaa dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Videogaana waxaad ku arkaysaa qasrigiisii iyo qolalkooda iyo ceelkiisa iyo beerihiisa iyo sida, bal fiiri derbigiisu siduu u adkaa, intuu derbiga balliciisu la egyahay, bal arag.